Niman yahow, ururkaa la sameeyey ee dabada ka wadaan waxaanu aragnay maaha, waxbaa ka dambeeya, waxbaana ku jira.
Laakiin lama adeerayaal, haddaynu mar kasta awr aynu ku daba xidhanno aynaan garanayn jihada u socdaay, waa dhibaato weyn.
Niman waddankeena magaaladeena ka mid ah oo dhallinyara iyo odayaalba isugu jira oo la baxay urur la yidhaahdo Ummad.
Barnaamij mataqaanaa ka hadlaysa ee laga soo mataqaanaa minguuriyey Xamar oo la magac baxday Ummad.
Intii urur la samaynaya ma joogna dee, waa run.
Waxaan leenahay guddiyey, waxaan wixiina liiga fadhiyey maaha.
Dee ururkan Ummadda ay sheegayaan wax deegaankiiyo dhaqankuba isku waafaqsan maaha, wax dhalinyarta iyo ummadda kala dili doona weeyaan.
Niman yahow, ururkaa la sameeyey ee dabada ka wadaan waxaanu aragnay maaha, waxbaa ka dambeeya, waxbaana ku jira. Waxaa ka dambeeyaay waa wax meel dheer baa laga doondooni doonaa hadhow toole. Waxaa dowladdu may indhale beeshay. Waxaan leeyahay ururkaa hala naga joojiyo, ha loo fiirsado. Inamadu way ka hadleen wixii hadduu sirdoon jiriyo hadduu wax walba jiraan, dowladdaabaa ku jirta. Dee dowladdu hadday meel walba galayso, taasi wax dadka qabta maayo, hala naga joojiyaan leenahay. Halkaa waxa fadhiya waa dhalinyar, way ka soo hor jeedaan, waa laga soo wada hor jeedaa. Ha laga daayaan leeyahay, ha laga daayaan. Dadkaasi waa dad shaqaalaha dowladda u shaqeeyaan. Dee xeer xeraaba hadduuna jirin, dee markaa dowlad ma jirta mayna ahayn. Waxaan leeyahay laga qabto waxaa dadka odayaashu dee hadday ku raacsan yihiin, waa kuwii sheegay yidhi waan ansixin doonaa ay lahaayeene, hadday ansixinayaan dee kolley waan ku wadna inay baabiyaan dadke. Waa waxaan arki doonno weeyaan. Alle dowladda ha joojisaan leenahay. Dowladda waxaanu sheegaynaa dagaal baa nagu socda annaga Gadabuursi haddaan nahay, dagaal baa nagu socda. Tuhum baan awel qabnay oo waxaan isla war wuxuusay leeyihiin. Maantana waxaa caddaatay in dowladdu annagana baabiinaysaan arkaynaa. Maanta Xariirad waad arkaysaan, saddex isku xigtaa laga qaaday Gadabuursi, Looyacadda waa laga qaaday, Saylac waa laga qaaday. Waxaa Cera inaanu waru hayn baan u malaynayaa de iyo inuu isagu u beeday labada garanmayna annagu.
Ugu dambeysay in la iska samaystay urur meel alla meel uu ka socda aan la garanayn ayaan darada dhacday. Waxa weeyaan, war waxa dadka waxay la soo daala dhaceen waxaa la odhan jiray Awdal State oo halkuu mare aynu ogeyn, waxyaalo kalea ka dambeeyey, wixii Ilaahay waana wada dhaafiyey. War ummadda shaydaan ha ku noqonina. Shaydaanku uu laama badan yahay, kolba laan buu soo galaa. Haddaad haddana noo soo fuushaan laantan kale ee iminkaad bilowdeen, waa ayaan daro weyn wey. War ummaddana dhib uma baahna, ummaddani uma baahna hadal. Innaga waxayna matelaa gobolka Awdal. Haddaynu maanta joogno, madaxweyne xukeen bayna matelaa oo golaha inoo fadhiyo, halkaa joogo, ina maqlayo, imaanloodni nala joogay oo gobolka indha fadhiyay. Ninkii wax uun sheegaya ha u tago, ninkii wax uun u baahan ee wuxuun ka cabanaya ama arrin ka hadlaya ha u tago. Waynu ognahay inay jiraan arrimo fara badan oo Syria oo in laga hadloo baahan. Siday doonaan waa la wadaa, inaguna waynu ku jirnaa, waynu ognahay, waxba inagama qarsoona. Laakiin lama adeerayaal, haddaynu mar kasta awr aynu ku daba xidhanno aynaan garanayn jihada u socdaay, waa dhibaato wey. Anoo arkayga waxaan kusoo koobayaa, magaaladu waa nabad, gobolku waa nabad, fidnaduna dhibteeday leedahay. Nimadaan arkayna maanta iyagu dee systemkiiba ku jira ee dowladdii ku jira ee nidaamkii ku dhex jira ee haddana haadka ay u socdaan aan la garanaynin. Waxa weeyaan, haddii la dhowro, la dhahdo war inamadaasi ha la daayo, waxay noqon doontaa cidhib xun bay yeelan doontaa.
Maalin dhaweyd qolo is abaabushay oo mataqaanaa iskeed isku abaabushay oo barnaamij mataqaanaa ka hadlaysa ee laga soo mataqaanaa minguuriyey Xamar oo la magac baxday Ummad. Qola waxaan u sheegayaa, Xasan Sheekh muddaxileedkiisii waxaan gaadhay 2 bilood uu u hadhay inay mataqaanaa uu ka dhex shaqeeyo magaalada Boorama. Yeeli mayno, yeeli mayno in mataqaanaa dowlado shisheeye ay halka ka dhex shaqeeyaan. Somaliland waxaan hayn mataqaanaa oo gobolka Awdal mataqaanaa dadku isku og yihiin oo mataqaanaa la og yahay in ay halka ka shaqeysaana ma jirto. In shaar kale loo soo xidho barnaamijkii lagu karkarin jiray mataqaanaa qurbaha ee Awdal State, in shaar kale loo soo xidho Oo shaar kale ma taqaannaa loogu soo dhex dhuuntana qaadan mayno. Annagoo ah shacabweynaha ma taqaannaa gobolka Awdal, waxaan leenahay war meeshan xukuumad bay leedahay, madaxweyney leedahay, madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, golo wasiiray leedahay, golo baarlamaan bay leedahay, golo guurti bay leedahay, golayaal deegaan bay leedahay. Qaadan mayno wax aan ma taqaannaa sharciga iyo ma taqaannaa qaanuunka Somaliland baalmarsan, marnaba qaadan mayno.
Nabadgelyaa loo baahanye, wax nabadda carshe carsheeyo oo xumeeyo looma baahna. Ururkaasi hadday dowladdu la og tahay oo ay garanayso wuxuu yahay ururkaasi la samaynayaa maanta, maalintii urur la samaynayay ma joogno dee, waa run siday odayaduba soo sheegeen, maalintii urur la samaynayey ma joogno. Nabadgelyada sidii loo xallin lahaa unbaan ku jiraa, unbaa meesha taalla. Ururkaa ha laga fiirsado sida odayaduba sheegeen, ururkaa ha laga fiirsado oo dowladduna saani ha uga fiirsato.
Niman waddankeena magaaladeena ka mid ah oo dhallinyara iyo odayaalba isugu jira oo la baxay urur la yidhaahdo Ummad. Waxaan u sheegayaa oon leenahay, dalkan waxaynu u dhaaranay oo aynu dooranay madaxweyne, isaga inagu hagaya oo u dhaartay wixii ummaddan udana. Waxa uu run ahaantii ku dhaqaaqayna waa wax aynu wada arkayno, aynu ka dhur sugno. Aqoonsigiina mar waa la helay, inta kalena isaga aan ku dayno. Waxaa kaloon leeyahay, waxaa jirta madaxweyne ku-xigeen gobolkeena ka soo jeeda, isagana ha loo daba fadhiisto wixii mashaariica, wixii ururaca, wixii hawlo samaynayo uusan ogeyn. Sidii aynu ka yeelay madaxweyne ku-xigeenadii hore waddanka soo maray in laga yeelon ba isagana qurux badan. Isagana waxaan leeyahay, ha isku ansixin urur meel alla meel ku socdaan la garanayn. Waxay idhahdeen waxaan nahay ururka matala dhalinyarada iyo odayaasha iyo ehlo caqliga iyo aqoon-yahanka gobolka Gabiley, Salal iyo Awdal. Waxaanu ka shaqayn doonaa bay idhahdeen waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo howlo horumara. Waxay idhahdeen qorbajooggaan isku xidhaynaa oo waxaan ka hadlaynaa arrimaha iminka taagan. Waa wixii dowladdu qaban lahayd bay leeyahdeen, innaguna waan qabanaynaa. Dowladda markaa wax la gudboon dee booskaagii waa la cidhiidhsadayba, wixii adigu laguu dhaariyey iyo raggii xilalka qaaday oo gobolka ka tirsanaa ee ina matelayey shaqadii loo igmaday ilaa maayar. Iminka qaar baa ku jira ka shaqeeya dowladda hoose, waa wada beel roob 80% raggii hadlayey, raggii ururkan samaystay 80% dowladdii u shaqeeyaan.
Niman odayaala oo gobolka ka soo jeeda iyo aqoon-yahana oo urur, dee ururada annagu waxaanu ogeyn un saddex xusbi qaran baanu ogeyn oo ururo u soo tartamay oo ka soo gudbay oo xusbiya noqday. Goorta sharciyaddu ogolaatay urur kale oo meel uu ka socdo aan la garanaynin, waxaan weydiinaynaa taa dowladdan weydiinaynaa. Ta labaad, waxaan leenahay ragga halkaa ka hadlay ee odayaasha ahaa ee maxaanku dhahdaa ururkaa sameeyey dhammaantood waa rag dowladda u shaqeeya, bayroor ka qaata, ku dowladda hoose ka qaata iyo ku tandhexe ku jiraba. Waxa weeyaan raggaasi arrinkaasi wax gobolka anfacaya oo maxaanku dhahdaay maanta na hogaamin karana maaha. Annagu xukuumad baan u dooranay dee gobolka iyo dalkaba inay hoggaanka hayso, in wixii la keenaya iyo wixii soconayaba iyadu ay ummaddan wakiil kaga tahay aan ku ogeyn. Dee goorta ururo kale iyo wax aan sharcigu u waafaqsanayn, waxaan u malaynayaa 2004kii bay ahayd baan ama 5kii Gaboose iyo rag waaweyn oo siyaasiyiin ay tanoo kale sameeyeen ood ogeydeen in Madheere la geeyey. Tanina waxay u baahan tahay sidii oo kale. Haddii hawshaa ay dib uga noqon waayaan xukuumadda, waxaan ugu baaqanaa inay tallaabo ka qaado.
Urur la sheegay inay Gadabuursi samaysteen oo loo dhan yahay, wax loo dhan yahay ma jirtaa, waayo ururku xilli buu leeyahay, sharciyad buu leeyahay, dowlad baa jirta, xilliyaa la furaa ururka. Marka ururku wax la marki xilli un lasaga dhawaaqa maaha. Annagu waxaa u aragnaa Awdal sidoo niqaaban weeyaan, waa wax shisheeye weeyaan, wax maaha wax ay Gadabuursi ka saman yihiin. Dhowr intay meel istaagaan intay dhahaan Gadabuursi baa dhalinyar iyo odayaal iska soo duubay yaa sheegaya. Ururku xilli buu leeyahay, xilliga ururku leeyahay ayaa la furi.
Dee ururkan ummadda ay sheegayaan wax deegaankiiyo dhaqankuba isku waafaqanya maaha, wax dhalinyarta iyo ummadda kala dili doona weeyaan. Dowladdu waa inay dee hoos u eegtaa sidaa dhaqankaygu nii sheegay, fikirkaa dhaqankaygu ay qabaanna dee waa la qabnaa. Hadhow toole haddii kale dee tii shalay taagneed tu ka daran unbaa iman doonta. Waxaan leenahay markaa Ama ragga dhuumanaya ama ragga dhaqankee ku jira, sidaa odayaashu ay ka hadleen unbaan anagu aan diidanahay, maadaama aan nahay dhalinyartii gobolka, raggii wax laga weydiinaya aan nahay. Marka waxaan leeyahay, waxaan kusoo gebagabeynayaa, dee dowladdu sirdoon bay leedahay oo ciidan bay leedahay. Dee ciidankeegu dee ha ogaadaan oo nidaamka waddanka ka socda ha ogaadaan. Haddii islaan kastaba ay soo qaadato dee saladeeda tiraa meel baan urur ka samaynaya, dee nidaamkii dowladnimada dumaya iyo dastuurkiiba.
Warkan ka soo baxay waxaa la sameeyaa la yidhaha urur la yidhaahdo Ummad. Waxa weeyaan beelaha Gadabursi baa ku heshiiyey, guddidii iyo dhallinyartiiba waxay yidhahdeen waxa ku heshiiyey beelaha Gadabursi. Waxaasina wixii aan u fadhinay maaha. Annagu waxaan la hadlaynaa guddida, waxaan leenahay guddiyey, waxaan wixii iniliiga fadhiyey maaha. Horumar baa iniliga fadhiyey, dagaal iyo hawl baa lagu jiraa, waxaanad gasheen wixii iniliiga fadhiyey maaha. Waxaan leenahay guddida beelaha Gadabuursi ee meeshaa isugu tegay ee hawshaa ku jira, waxaan leenahay waxqabad baa iniliga sugayey, inaad wax qabataan, ummadda wax u qabataan, horumar keentaan, iniligama fadhiyin. Haddii urur la samaynayo, ururkii shalayba Gadabuursi lahaa waa kii dhacay. Dee dad wax qabanaysaan, wax samaynaysaan. Maanta urur iniligama fadhiya. Waxaan leenahay waxa aad ku jirtaan wuu qaldan yahay, waana hawl qaldan, ha laga joogsado. Wax la isku ogyahay maaha.